Waa nin on public iska maaga, laakiin aniga magacaygana ku maagtaan raalli kama yihi. Waxaan raalli uga ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin markastoo adduunka ka joogtaan, Ramadaan kariim baan idin leenahay. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa hala la gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, isku dayna xagga hoose noogu reebtan. Si kastoo ay mar labaadii muuqaal cusub, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan rabaa inaan warbixin ka sameyno Cawaale Aadan oo lalahaa baryihii ugu dambeysay dalka Jabuuti ee magaalada caasimadaasi dalka Jabuuti ayaa lagu xidhay sababa yacni campaign iyo olole wax noocaasa ayaa lagu xidhay baa layidhi. Ugu dambeyn waa soo hadlay, muuqaal uu xalay soo geliyay goor dambe ayaa uu wax walba ku sheegay. Waxaan rabaa bal marka koowaad hadal hortiina waxaa la yidhi afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ardaa baa la dhigtaa. Anuu horaan u sheegay, muuqaal baan ka diyaariyey xadhigiisa. Waxaan yidhi yacni dadka qaar waxay lahaayeen Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayay isku dhufanayeen iyo Cawaale Aadan lahaayeen, sababo dartaas intuu cadhooday maxaa isaga campaignka looga soo qayb gelin waayay, wax noocaasa intuu yidhi, sababahaas ayaa loo xidhay. Laakiinse arrinka arrin ka gedisan ayaa yaala meesha. Anigu waxaaban moodayba inuu mucaarid ahaa uu yacni yani ururada mucaaridka uu markaasi Cawaale Aadan u campaign garanayay, sababta in lagu xidhay baan moodayay. Muuqaalkaygana dib baad soo daawan doontaa, qaab noocaasi ayaan uga hadlay marka. Laakiin dadka qaar waxay lahaayeen Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ayay isku kaceen, kadibna saasaa loo xidhay. Haddaba arrinkaas isagoo si qoto dheer uga hadlaya ayaan rabaa inaad ila soo daawataan oo aad ila fiirsataan. Bal waa kane.
Horta Xuseenow, intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan leeyahay horta waa barya Ramadaan. Waxaa qurux badan horta biniaadanku waxaysan hubin inayna ka sheekeyn. Aanu nin waddankiisii jooga baan ahay, beledku ku dhashay weliba uu ka yahay Ilaahay baa boqore boqor ka yahay oo daqsi una dul mari karin baan ka ahay. Wax bala ah oon ogahay ma jiro. Haddii dee wax tabanayana, dee nin iga cod dheer ma jira, anaa sheegin lahaa. Dee wax ma jiraane. Wax ummadda loo wareerinayo, familigii loo kicinayo, asxaabtii loo kicinayo, ee ummadda loo wareerinayo, dee anigu waxaan u arkay un waxaani idhaafsano rag dee madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle iska maagaya, waxay ku maagaan garan waaye umaan u arkay. Waxaan odhan lahaa walaalahayo ninkaa ma garanaysaa?
Aabaha qaranka.
Waa aabaha qaranka, waa nin waxaa la yidhaha homme public. Haddii aad iska maagaysaan, waa nin homme public iska maaga, laakiin aniga magacaygana ku maagtaan raalli kama yihi. Waxaan raalli uga ahayn ninka aniga sharaf buu agteeda ka leeyahay, waddankao dhan agtiisa sharaf buu ka leeyahay. Aniga si gaar ahaana waa madaxweynahaygii, agteeda sharaf, qiimo iyo qaayo ka leeyahay.
Waa tahay.
Mana jecli magacayga in lagu maago, lagu uskageeyo, raalli kama yihi.
Dawda.
Dadku si qaldan bay waxu fahmeen. Ololuhu 14-ka cisho ma ahayn. Waxa la dooranayo waa madaxweynaha qaranka, waa madaxweyne dadkiisu jecel yihiin, waa madaxweyne macnaha ololihiisu waa olole ka weyn macnaha in 14 cisho, 14 cisho Ismaaciil Cumar uu ka weyn yahay. Waxaan ka soo shaqeynay waxaan in muddo ah dadkii ka soo shaqeeyey ee ka ahaa agteerada ugu waaweyn inaan ka mid ahaana waa marag madoon. Marka waxa 14 cisho oo weliba 14 cisho laftirkeedana aan weliba anu Tajoora markii madaxweynuhu furay waan ka tumay, Ubuk waan ka tumay. Maalintii Ubuk ayaanan xanuustay.
Ha xanuustaa.
Waan bukooday.
Waa sax.
Kabacdii xanuunkii waan jeclaa xarkubadda inaan soo kaco, laakiin waan soo kici kari waayey. Cartayaan dirqi yaallaa kusoo kacay oon xabad heesaa ka qaaday, waan soo noqday. Ilaahay baa igu ogolaay, aad baan sakarad u ahaa. Waan
Laakiin waxaad ahayd horseedkii.
Dib baan de haa ugu baxay oo dee intaad iska soo caafimaadayso, maadaama fanaaniinla joogaan, maadaama dee maanta intaan aad soo shaqaysay, adigana dee naftaadii igala nasiibee dee iga ahayd xoogna, wallahi waan u sakaraa. Laakiin ololuhu ololaan 2 sannadood oo waddanka joogayba kasoo shaqaynayn bay ahayd oon kaalin mug leh oo marag madoon ah aan ka qaatay bay ahayd. Wax dee maanta dee
Soo wada aragteen, kaasi wuxuu ahaa Cawaale Aadan, wax badan buu ka warbixiyey sababta uu yacni arrinka noocan uu u yimi meesha, in la xidhay iyo in kale uu ka warbixiyey.
Waa run, beri ugu dambeysay magaalada Jabuuti buu joogay, dalka Jabuuti buu joogay, ee caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti lafteeda ayuu joogay. Waqti badan buu ku qaatay, maasha Allah, nolol aad qurux badan bay waqtiga xaadirka uu ku nool yahay isla dalka Jabuuti. Sidoo kale warbixinta markuu diyaarinayay, yani cabasho badan badan ayuu dhiibtay. Sababta uu uga cawdayna waxaa ka mid ah, haddii aan mar iyo laba isdul taagno, wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha dalka Jabuuti saaxiib baan nahay." Siduu markuu koowaad sheegay, isagaanu taageersanaa. Dadka qaarna waxay lahaayeen oo ay barnaamijka u dhigayeen in Cawaale Aadan iyo Ismaaciil Cumar Geele ay col daahi go-an yihiin, madaxweyne dhan oo dal dhan hogaamiya iyo fanaan baa lasoo keenaya laleeyahay, yacni loolan baa ka dhexeeya. War waan yaabay, ma laba siyaasiya mise waa laba fanaan oo haysta iyo laxan isku haysta? Wallahi waatan garan waayey. In horta Cawaale Aadan anigu big legend weeye, waa ka dambeeya runtii fankiisii iyo suugaantiisa, anigu waa ka dambeeya. Waxa weeyaan fanaanka keliyata ee aan aaminsanahay inuu Soomaali yacni magaceeda meel sare gaadhsiin karo. Runtii fanka Soomaaliyeed marka laga eegayo, runtii mustawaha uu taagan yahay iyo madaqada uu taagan yahay heer sare inuu ka gaadhsiin karo, aanu gaadhsiin karo ayaan aaminsanahay, oon belief garaysanahay, oon aad iyo aad u aaminsanahay runtii. Haddaba Cawaale Aadan cabasho badan buu muujiyey. Wuxuu yihi: "Madaxweyne dal oo dhan oo maamula in aniga dartee loo caayo waa ka xumahay. Dadka aniga dartee u dhaliilaya madaxweynaha ee dartay u caayana waxaa leeyahay, war ilma adeeryaalow, wax hubsiima hal baa la siistaaye, wax hubsada." Sidoo kale Cawaale Aadan laftiisu, anuu arrinkan meel ka soo baxay garan maayo, baraha bulshada laisla dhex qaadayay oo lalahaa waa la xidhay. Aniga lafteeda muuqaal baan ka samaysan hore inuu ku sheegay. Muuqaalkaana anigu waxaan moodayayba dad badan oo xogagaala ii sheegay, laakiin markii muuqaalkan la duubayay ayaan anigu laftiisa muuqaalkan raaligelinta ayaan dhaqdhaqaaqa Snapchatka kala socday. Fanaanad aad iyo aad ay isugu dhow Cawaale Aadan ayaan markaasi soo dhigisay. Aniguna waxaan sugay intuu muuqaalku soo baxayo. Kadib waa soo baxay. Ugu dambeyn go-aankii la gaadhay waxa uu ahaa in Cawaale Aadan uu campaign doorla uu ka qaatay, yacni xukuumadda markaan dalka Jabuuti ka talinaysa Ismaaciil Cumar Geele uu garwadeenka ka yahay, ololihiisana uu qayb laxadla ka qaatay, uu ahaa ragga boosiyada ah soomaa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddaba Cawaale Aadan waxaa leenahay: war haddii aanu anigu lafteeda biniaadan baan aan kugu gabnay oo aanu teetal iyo tamle soo samaysana ah waa lagu xidhay ama Cawaale Aadan baa la xidhay, nagar Allahow, bilo Rabadaan oo barakeysan baa lagu jiraa, in la iscafiya aad bay muhiim u tahay. 10kii dambe dambi dhaafka lagu jiraa, maasha Allah. Waqtigan aan muuqaalka duubaya bilaabmay oo caawaba bishu Rabadaan waa kuwa 21, maasha Allah. Ilaahay haynagu simo inta hadhayna inuu Ilaahay caafimaad qab inugu dhameeyo, bal aamin soo dhahaa saxaabay. Haddaba muuqaalka ma jecla inaan ku dheeraado, mana raba inaan ku tuntunsado. Cawaale Aadan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan dowladda Jabuuti iyo dhalinyarta Jabuuti iyo bulshaweynta reer Jabuutiba waxaan idin leenahay: ilma adeerayaalow, gob baa tihiin, gob gob dhashay baa tihiin, waanu idinka dambeynaa qaabka quruxda badan ee markaa noloshiina iyo leefkiina iyo dalkiinaba aad u jeceshihiin, ee aad fanaaniinta u jeceshihiin, ee aad musharaxiintiina iyo dadka ururada siyaasadeed quruxda badan ee aad ugu campaign garaysaan. Intiina waxaad leenahay sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaada. War big love baan idin yidhi sooma. Cawaale Aadana waxaa leenahay: war ilma adeerayaalow, intii social media xagxagshay kaa soo gaadhay, wax weyna xagxagshay kaama soo gaadhin, in yar baa ku soo gaadhay, intaa yarna u dulqaado. Dee beeniraad malun baan maqli jiray, arrimihii beenta baraha bulshada ayuun bay qaybtan ka tahay. In lagu xidhay ma jiraan, adigaa beeniyey. Inaad madaxweynaha haystaan, adigaa beeniyey. In Maslax Mideeye iyo aad ku kacsan tahay Sharmaboy, adigaa beeniyey sooma. Haddaba muuqaalka ma jeclin inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa yaree gaaban baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, waana adiga haystaan si kastoo aad tuwanay muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu ku kulanaya walaalkan Wardaadan oo idin halkan aan maray. Haddii aad soo gaadheen, noo saara muuqaalka laftiisa, hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtida waa noo muhiim, isku dayna xag hoose nagu reebtaan. Waxaan idin leenahay amaana Allah.